Nacallaa hooyadaadii, hooyadaadii raxanweyntayd ee tuugsan jirta ku yaal. Sharmaboy, adigu marka hore hooyadaa raxanweyn bay ahayd, midgaan bay ahayd, wayna tuugsan jirtay. Dhaqanna ma laha niyo, dhaqan ma laha. Hooyadaa way tuugsataa. Haddana malyuunmaanka oo qayilaysaan soo wadaa niyo, malyuunmaanka oo qayilaysoo mirqaansan baan soo wadaa. Hawshan macnaha way sii fogaanaysaa un. Malyuunmaanka oo mirqaansan oo ka dhacsan baan soo wadaa niyo, iyadoo tumanaysaan soo wadaa, iyadoo tumanaysa. Ani waa igu waalatay, waa igu waalatay. Codadkaygaad soo qaadan, codadkaygaad anu soo qaadan, waa iskaga soo duubi. Yah, naagtaadoo mirqaansan baan hayaa niyow. Dhilada aad qabtid, dhilada sharmuutada ah ee aad qabtid oo mirqaansan baan hayaa oo qayilaysa niyow. Malyuun oo mirqaansan baa halkaa kuu soo dhigayaa niyo. Dhiladii ku dhashay ee raxan weyn ee midgaanteedna callaa ku yaalla, garac yahow garacu dhalay niyo. Waraa ma xishootaan? Meytidii baa idinka baxsan la, meytidii baa idinka baxsan la. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, mujaahid, mujaahid dhalay oo wadaniya oo Soomaaliya sharaf ku leh, taallooyin ku leh, u soo halgamay buu ahaa Majeerteeno. Sayidkii baa idinka baxsan la. Heer waxaan idin gaadhsiiyey aad sayidka maanta soo caydaan. Heer waxaad gaadheen aad maanta sayidka soo caydaan. Waraa waa Harti oo dhan iyo aniga keligay, waa Harti oo dhan macal fanaaniintoodii iyo aniga keligay. Maxaad loo ooyeysaan marka? Waa yahay, anigu meyti ma caayin, qof dhintayna ma caayine. Sayidka maxaad ka doonteen? Waa yahay, maxaad sayidka ka doonteen? Maad ani iska kay celisaan? Qabiil dhan oo markay ani iska kay celin waayeen sayidkii cay ku bilaabay. Nacallaa hooyadiinii midgaantahayd ee madaxa adhiga cuni jirtay ee aan laga guursan jirin niyo. Waraa reerka Majeerteen laleeyahay ma xishoodaan? Hooyadood bayna ku abtirsadaan, aabba male. Hooyadood baa Majeerteen la dhihi jiray, hooyadood bay ku abtirsadaan. Waa reerka keliya ee hooyadood ku abtirsada weeyaan. Biyo xalaala ma aha, waa midgo, waana garacyaniyo sida caadiga. Awa aabihin, aabihin maa ku abtirsataan? Aabihin maa ku abtirsataan? Ya haddaad dad nasaba tihiin, maad aabihin ku abtirsataan? Way aad hooyadiin oogu abtirsateen? Midgayahow wada midguhu dhalay ee foofoosha xune wada sinsibaarinta aniyo. Waryaa, markii la idin tiriyena waxaad noqoteen, waad ogtihiinba, markii la idin tira koobay waxaad noqoteen dad aad u yar. 400,000 baad noqoteen. Midgayahow midguhu dhalay ee wada eyda aniyo. Garacteeda kaleete, wax Daarood la yidhaahdo oo halkan ka shaqaynaysa ma jirto niyaho. Wax Daarood la yidhaahdo oo halkan ka shaqaynaysa ma jirto. Yaa ii soo hadhay? Gericom baa ii soo hadhay, Gericom baa ii soo hadhay. Majeerteen baa soo kireystay odaygii geri ahaa ee cawaankaa ee geedaha daaqi jiray ee beeraha fali jiray. Majeerteen baa soo kireystay. Kaalay Ogaadeen cay. Reeraha laga soo aqlibadiyey ee Ogaadeen ku dambaabay Mareexaan baa ka mid a. Mareexaanku ayagu waa midgo, waa midgo wada ilka yaryar boon a weeye niyo, quulaha cunaniyo, nasabna ma aha Mareexaanku niyo. Dhulkoodiina waa laga qaatay, inna Ogaadeen baa ka qaatay, inna Habargidir baa ka qaadatay. Midgo weeye, wada ilka yaryar. Dhiladii idin dhashay ee midgaanteedna callaa ku yaal. Welibana ani waxaa la ii sheegay Majeerteenku inay isu dhalaan, Majeerteenku inay isu dhalaan baa la ii sheegayba. Ninka Majeerteenka markuu maqan yahay, walaalkiibaa imanaya, naagtii uu walaalkii qabay buu wasayaa, wuxuu u wacayaa: "Bowe, intaad maqnayd waan kuu shaqeeyey, wiil baan kuu dhalay bowe." Haa, markaasuu leeyahay deedna kii kale: "Bowe, waa dadaashay, bowe, bowe, waa dadaashay," buu leeyahay. Hadda eegaya, naagtiisii baa laga cunay, walaalkiibaa u cunay. Waa dhaqan xumada Majeerteen weeye. Reerkan inay midga yihiin oysan tukanin oyna Ilaahay aqoonin. Wiilka Majeerteen markuu safar aado, walaalkii baa naagta usii qabaya. Markaasuu leeyahay deedna: "Bowe, bowe, bowe, haa, waan la seexday bowe, uur weeye." Suu leeyahay deedna: "Bowe, waa dadaashay, waxbaa bakyidhi," buu leeyahay kii kale. "Bowe, waa dadaashay," buu leeyahay. Macnaha waa dad dhaqan xun weeye. Waa reerka keliya isu dhala, reerka keliya isu dhala weeye. Markuu midi maqan yahay, ka kala usii dhalaya. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waxaan aragnay iyo waxaan maqalay midna ma aha. Ilaahayo dhaqanka Majeerteen annaga aadna soo gaadhsiinin. Dhaqanka Majeerteen ee ninku markuu maqan yahay naagta loo sii cunayo, Ilaahayow annaga hana soo gaadhsiinin. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walla gabdhaha Majeerteen waa ba'een, gabdhaha Majeerteen waa ba'een. Ninkeedaa baxaya, walaalkeed baa usoo gelaya. Ninkeedaa tegaya, walaalkeed baa la jiifa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ya acuudu billaahi min ashaytaan. Ilaahayow Majeerteen iyo dhaqanka ay soo wadaan Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Dhaqan xumo, dhaqan xumo, saliid dabada la isu marinayo, yaa saliid qumbe. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa midgo, midgo weeye, ma xishoodaan.
Aabbihiinni wada gaagaabnaa, jareerta ahaa, la qarameeyey, South Africa iyo Tanzania laga soo daldalay, nacad baa ku taalla. Midgeyaho wada midguhu dhalay. Ya wax Daarood la dhaana ma jira, ka warrama. Wax Daarood la yidhaahdana ma jirto. Bal ka warrama, wax Daarood la yidhahda ma jirto. Waxba ha ku qaraabsanayna Daarood, Daarood, Daarood. Anaa wasa, anigaa wasa Daarood iyo dhiladii dhashay iyo midgaanteedba anaa wasaniyo. Dagaal baad bilowdeen, culumaad caydeen, meyti baad caydeen. Daaroodnimada hadhow baan iskugu imaanaynaa, hadhow baan iskugu imaanaynaa daaroodnimadii waxaanad ka hadlaysaan. Laakiin maadaamaad Majeerteenoo sayidkii caydeen, sayidkii maadaamaad caydeen, idinka waxa laydinka caaya xataa maba lihidiinba. Hal nin baa idinka dhashay oo boqor la dhakiina doon baa lagu qaatay. Annaga ma nin doon lagu qaatay baan hadda ka xidhannaa? Waayahay, ma ninka doonta lagu qaatay baan ka xidhannaa? Ilaan qof kaloo laydinka caayo ma lihidiine. Adduunka waxaa ugu daran reer kurtun ah oo qof laga caayo aan lahayn, oon sheekh lahayn, oon caamo lahayn, aalkuliista iyo naag dhillo oo gus jaqaysa mooyeene, naag dhillo ah oo gus caddaan jaqaysa mooyeene aan taariikh kale lahayn. Xaggeen qabanna? Waa kane. Bal kurtumadan wada kurtumadu dhale xaggeen qabtaa maanta? Xaggeen qabtaa maanta? Waa kane. Ya war bal waxaan wada kurtunka ah maanta xaggeen qabtaa? Waa kane. Bal ii sheega halkaa qaban anigii dhaha. Meel la qaban karo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Majeerteenku waa dad laangaabyo ah niyow, naagahooduna caddaankay guska u jaqaaniyo. Gabdhaha Majeerteen caddaankay guska u jaqaaniyo sida caadiga ah. Marka hore waa liswaala, marka dambena waa ka.
Adeegsada nin laga baqo oo Rasiid Nuur Allah. Markii aan ka daba tagay, aan dhahay, war ka baqin, waxba idinkuma samayn karo. Waxaa la itusaa Axmed Rashiid aan dhahe, waxaa la itusay video ninkaas oo dad dilaayo oo dhalinyar Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay oo baqay.
Muxuu la ooyayaa hadda? Waa kane. Bal ninkaa weyn, bal hadda ninkaa weyn muxuu la ooyayaa? Ya.
He is a danger.
Bal hadda Sharmboy muxuu arkay? Qof wuxuu arkay shaashadda ka arkay Axmed Rashiid oo nin dharbaaxayo uu shaashadda ka daawaday. Arma jeerteen ku fulaysanaa, Ilaahay iimaanka idinka qaaday. Shaashad buu ka daawaday, wiil la dharbaaxayo shaashadda ka arkay. Waaba ooyaba ninkii Sharmaboy ahaa oo shid buu ku hayaa. Xataa ninka lama joogo, lama kulmin, shaashad buu ka daawaday. Nin la dharbaaxayo shaashad ka daawaday, waa la ooyayaa. Kadib markaan arkay wiilka sida dharbaaxada ya oo shit oo shit oo waa la ooyayaa. Ya waa la ooyayaa. Hooyadaa iyo raxan weyntii ku dhashay ee dhilada ahayd ee dawarsan jirtay, nacallaa ku yaal. Hooyadaadii darwarsan jirtay ee koobada wadatay was Sharmow tuugsataa ku dhashay niyo, midgaana niyo, ey dhalay baa tahay. Aabbahaana haddan soo hoy ii kaadiye. Sharma Boy aabbihii baan soo wadaa, waa waraysanaynaa meesha uu ku dhalay, meesha uu ku dhalaa ka waraysanaynaa maanta. Okay, Sharma Boy aabbihii baa wacaynaa. Inoo share gareeya, share gareeya. Hey, Sharma Boy aabihii baa waraysanaynaa maanta. Odayga waa noo hayaa, waa keenayaa. Meesha uu ku dhalay buu inoo sheegi iyo qaabku uu ooga lumay, insha Allah. Share gareeya, share gareeya. Aabihii baa wacayaa, Sharma Boy aabihii baa wacayaa, waana keenayaa maanta, waa waraysanaynaa. Odayga waa wacaynaa, uu noo imaan maanta, waan waraysanaynaa. Bal waxaan weydiinaynaa, mataqaanaa, wecilkan meesha uu ku dhalay iyo meesha uu kaga tegay baan weydiinaynaa, insha Allah.
Teeda kaleete, calacalina kow dhaha, intaad qol soo furataan, mataqaanaaye, calashaan waxbaa ka sheekeenina kow dhaha. Meyti dhimatay inaad caydaan idinkaa bilaabay. Anigu waxaygu waa jawaab keliya. Anigu waxaygu waa jawaab keliya, because aniga sayidka laygama taabto, waa lama taabtaan. Sayid Maxamed baad caydeen, aniguna mid khaniis oo markab lagu qaatay baan caayay. Yaa sharaf badan marka? Mid khaniisa oo markab lagu qaatay baan anna ka xidhay. Ilmaadeerayaal, cayda iyo aflagaadada iyo gunnimada iyo midgaha idinkaa bilaabay waxaas, iyo inaad qof marxuum oo dhintay aad caydaan idinkaa bilaabay. Anigu keliya jawaab baan bixinayaa. Aniga keliga jawaab unbaa ani bixinayaa, ma ahane aniga meyti aan caayina ma jirto, qof dhintay oon caayina ma jiro. Waxaygu waa jawaab, jawaabta xaq baa u leeyahay. Shalay oo dhan baa reerkii Majeerteenaha dhiiqaysanaya niyo.